Toddobaadka ninkii nool oo berri u bilaaban doona kooxda Al-Shabaab ma ula mid ahaan doonaan toddobaadyadii lasoo dhaafay? Waxaana caawa kusoo gudbi doonaa heshiisyadii iyo kulmadii gaargaarka ahaa ee ka dhacay labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo hormuud ay ka ahaayeen taliyaha militariga iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ciidanka deegaanka ee wadajir u wada howlgeli doona iyo kooxda Al-Shabaab oo Ceel Cali Axmed markan dib looga saaray. Muuqaalkan kugu soo gudbi doona caawa dhammaantiisu dhawaada. Toddobaadka maalinta berri aa bilaaban doona, shaqadiisa ayuu wadan doonaa. Waxaana maanta jira kulan gaar oo dhexmaray hogaanka ciidanka deegaanka kuwooda ku sugan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute. Gudoomiyaha iyo sidoo kale taliyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyay shaqo aad u xoogan ka wada gobolka Shabeellada Dhexe sida baraha bulshada ku arkayseen, markan waxay usoo gudbeen dhinaca Hiiraan oo wada tashiyo iyo kulamo muhiim ay la qaateen hogaanka ciidanka deegaanka, lagana wada hadlay sidii kooxda Al-Shabaab loo wada wajihi lahaa. Deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee farta lagu fiiqay in toddobaadkan culayska la saaro iyo sidoo kale waqtiyada kale ee ka dambeeyaba, iyadoo sidoo kale aan la iloobeynin howsha ka socota gobolka Shabeellada Dhexe.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Oo hormuud ay ka yihiin taliyaha militariga Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Gudoomiye Shuute iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay kulamo badan ciidamada kula qaateen deegaanada iyo furimaha kala duwan ee dagaal ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana jiro saraakiil taliska militariga Soomaaliya iyo talisyada guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugnaa oo Muqdisho joogay, kuwaas oo haatan loo soo raray furimaha hore ee dagaalka. Isbeddel ayaa sidoo kale waxaa lagu sameeyey qaar ka mid ah hogaanada iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiishan oo maanta Hiiraan soo gaartay ayaa sidoo kale kulankan waxa uu ahaa mid meel dhal ah oo la isla qaatay sidii kooxda Al-Shabaab culayska loo wada saari lahaa, iyada oo horeyba dhinaca Hiirana dadaalo kala duwan ay ka soconayeen oo abaabul ciidan uu ka soconayay, islamarkaana hormuud ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan taliska nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya ayaa isaguna muddo badan waxa uu ku sugnaa gobolka Hiiraan oo abaabul ka waday. Abaabulkii taliyaha lugta oo ka wada gobolka Hiiraan iyo kii gudoomiye Shuute iyo taliya Odawa ay ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markan la mideeyey, taas oo ka dhigan in kooxda labada gobol looga diyaar garoobay culeyskan la saari doono maalmaha saacadaha tirsanayna soo aadan. Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiye Shuute ayaa waxaa saldhig u ahayd dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ee toddobaadyada degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saddexda waxyaabood oo cusub waxay tahay in diyaargarowgii uu soo dhammaaday, in kulamadii labada gobol sida gargaarka uga soconayay la mideeyey, iyo isbeddel iyo sidoo kale isku shaandhayn lagu sameeyey saraakiisha ugu sarreysa xoogga dalka Soomaaliya ee furimaha ku sugan iyo saraakiil cusub oo sidoo kale qaarkood laga keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidan cusubna qayb ay ka yihiin kuwa dagaalka kusoo biiray oo Birjaax iyo ciidamo kale ayaa ka mid ah kuwa furimaha dagaalka lagu arkay. Macluumaadka wararka iyo wax walba oo soo kordhan halkan isku nabadgelyo.